Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah, adeerkii baa qabtay markuu maqlay inuu islaamay. Caw buu soo qaaday, cawdiibuu ku xidhay, markaasuu hoosta ka qiiqin jiray, wuuna ku gubayba mar. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Muscab ibnu Cumayr inan yar oo wuxuu ahaa Maka markuu dhex socdo waa la yaqaanay, waddada uu maro waxaa lagu yaqaanay udgoon ayaa kusii hadhayay, cadarka uu marsado wax marsan karay ma jiro. Hooyadii waxay islaan lacag leh, cadarka ugu dambeeya u keenaysay, kabaha ugu dambeeya, dharkiisa iyo quruxdiisa waa la yaqaanay Muscab ibnu Cumayr. Maalinkuu islaamay hooyadii wixii oo dhan bay ka goysay, meelahaasuu ku gaajoon jiray, ku dhibaatoon jiray radia allaahu canhu, ilaa culummadu waxay yidhaahdeen uu qolof ritay, sida abeesada u qolof ridata maaragta oo qolofta uga dhex baxdoon ayuu qolof ritay.